Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay hadahaan idin soo timin jirna war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanayaa Somnews TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Nimco Jarda. Waxaa ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roole: Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi oo kulan la qaatay qaar ka mid a ardayda iyo mid ka mid a maamulka dugsiyada magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo AMISOM. Mid ka mid a xildhibaanadii hore ee Somaliland oo dowladda Jabuuti ugu baaqay inay dejiso aqoonsiga Somaliland. Afhayeenka dowladda federaalk Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga. Daawadayaal, kuwaas waxa hayeen qodobadeena warka ugu doorka roole. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.